Dal kastoo horumaray waxa dhisa dadkiise.
U dareeraa shaqo qaran, hala dego barwaaqe. U dareeraa shaqo qaran, hala dego dego dego, hala dego barwaaqe.
Dal kastoo horumaray waxa dhisa dadkiise.
U dareeraa shaqo qaran, hala dego barwaaqe. U dareeraa shaqo qaran, hala dego dego dego, hala dego barwaaqe.
Moogtiin, moogtiin dadkaygo.
Dalkeennuba waa nimce, khayraadkiisa dabiiciga.
Daboolada aan furne, diyaar mawtiin wax qaba.
Dabolada aan furne, diyaar mawtihin wax qabad.
Waxaan jeclay maanta inaan halkan ku bixiyo warbixin kooban oo ku saabsan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maaragtay ka hirgeliyey waddanka. Barnaamijkaas oo bilowgiisi uu yahay hadda uu socdo gobolka Togdheer. Haddaan ka warbixiyo, waxaa jira halkan 117 arday oo ka tirsan ardaydii ka baxday jaamacadaha gobolka Togdheer, kuna guuleysatay imtixaankii loo galay barnaamijka shaqo qaran. Waxaa kaloo iyaduna jirta in hablihii ay dhigtaan oo already ay ka bilaabeen hawshii waxbarashada jaamacadda Burco. Markaa runtii waxaan odhan karaa barnaamijkaasi wuxuu socdaa si wanaagsan oo habsami leh. Runtiina waa barnaamij aada iyo aad iyo aad aan u soo dhaweyneyno gobol ahaan, oo runtii qaranka Somaliland dhallinyaradeeda wax u taray ama wax weyn u qabanaya. Waana waxay ka mid tahay ballanqaadkii waqtigii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha kambeynka uu ku ballanqaaday in uu kor u qaadi doono dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbartay, heerka aqoonta hadday tahay iyo heerka shaqaba hadday tahay. Barnaamijkan oo ardayga soo dhammaysta uu noqon doono ardayga u leh priority-ga koobaad u leh wixii shaqo qaran ee kasoo banaanaada qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon doono. Waa barnaamij horumarka iyo isdhexgalka ardayda ama aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland u saamaxaya in ay isbartaan oo ay maaragtay isbarashadooda iyo isdhexgalkooda iyo aqoontoodu ay maaragtay kor u kacdo. Waxa runtii aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay barnaamijkan kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu samayn doono barnaamijka shaqo qaran, oo ah barnaamijka keenaya ardaygu waa muhiim mar inuu barto, maadaama oo gobol wal oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonta halkeedii loogu keenay jaamacadihii iyo iskuuladii boardingka ahaa iyo dugsiyadii sareba arday waliba gobolkiisa ka heliyay. Wuxuu u baahan yahay inuu ardaygu helo fursad uu ku baran karo ardayda kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolada kala duwan, si uu maaragtay fursad uga helo dhaqanka, dabeecadaha bulshada gobol wal oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, taasoo ay matalayaan ardayda ka timi gobolkaasi.
Jaamacadda Burco kambaskeeda weyn. Runtii Jaamacadda Burco waxay ka mid ahayd goobaha qaranku uu u diyaariyey in lagu tababaro dhalinyarada faraha badan ee loo carbinayey inay noqdaan lodadka ka qayb geli doona shaqada qaranka. 3 bilood baanu halkan ku haynaa arday hablaa ah, qaybta hablaa oo iyagu halkan lagu carbinayo. Waktiga runtii dadka waxa ugu adag ee la isticmaalo marka shaqo dowladeed lagu jiro ama qaran loo shaqeynayo, waktiga ugu muhiimsan. Wakti dheer ayaa loo shaqeeyaa, 8 saacadood oo isku xidhiidhsan baa loo shaqeeyaa. Waxa ugu horeeya ee aan anaguna tababarkan ku bilowna waxay ahayd inuu waktiga la ilaaliyo. Wakti adag oo kulul Ayaa lagu beegay si dadka loo kala saaro inta ay ka go-an tahay inay qaranka u shaqeeyaan iyo inta ay mudmadowga kaga jiro. Labada duhurnimo ay soo galaan ilaa iyo 6da galabnimo ayay ku jiraan, oo maalin walba mawaadiicda wadaniyadda iyo aqoonta la xidhiidha, maxay tahay, dhismaha dalka iyo qaranka lagu siiyo macalimiin kala duwan iyo muxaadarooyin kala duwan intaba lagu siiyo. Waxaa lala dagaalamaa dhammaan waxyaabaha dhibaatada ku ah dibudhigga qaranka, waxyaabaha dhibaatada ku ah habsaaminta, maxay tahay, iyo lahadhka bulsho ee ummadda. Marka dhalinyaradan oo iyagu marka horeba aqoon-yahana oo ah dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo dad dhisan ah, waxaa dheeraadahoo 3dan bilood carbiskan loogu talagalay waxa weeyaan in ay u dhismaan oo ay u habaysmaan dad qaran u shaqayn kara, in noqdaan dad qaran u shaqayn kara oo ay u kala soocan tahay wadaniyadda bulshada xilka ay u hayaan iyo maxay tahay qofnimadooda u kala soocan tahay. Sidaas aawadeed jaamacadda Burco waxay xil weyn iska saartay inay dowr weyn ay ka ciyaarto, waxaana u diyaarisay macalimiintii ugu khibradda roonayd uguna maxay tahay waaye aragsanayd, gudo iyo dibad labadaba ka shaqeeyey ee ka howlgalay, yaqaana sida qaran loo dhiso, yaqaana si bulsho loo dhiso, yaqaana si ummad loo horumariyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa caasimadda gobolka Togdheer oo runtii arday dhalinyaradana ay hormuud ka noqon doonaan inay isbeddel weyn ku samayn doonaan nolosha dalka, inay isbeddel weyn ku samayn doonaan shaqada xafiisyada qaranka, inay isbeddel weyn ku samayn doonaan dhismaha iyo maxay tahay horukaca bulshada iyo qaranku ay wadaagayaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa qaranka intiisa kale, gobollada kale iyaguna sidan oo kale ay hawsha uga socdo, inay iyaguna dacalkooda ay ka hayn doonaan si loo helo bulsho dhisan, si loo helo qaran dhisan, si loo helo horumar tallaabada maanta meesha la taagan yahay kor looga sii qaado. Aad baanan u salaamayaa runtii cid allaale ciddii maxay tahay tacabkooda, waktigooda iyo fikirkoodaba gelisay iyo ciddii hindisahan marka hore soo aliftayba, waanan idin salaamaya.
Marka koowaad magacaygu waa Najax Axmed Jaamac. Waxaan ahay ardayda ka soo baxday jaamacadaha ee u fadhiisatay imtixaankii shaqo qaran ee ka mid ahayd ardaydii u tartamaysay gobolada Somaliland ama Burco. Waxaanu ahayn 64 hablood. 64kii hablood ee soo baxday ayaan ka mid ahaa. Iminkana waxaan shaqo qaran baanu dee dhiganaa. Waxaanu galaa labada duhurnimo ilaa 6dan waan kasoo baxnaa. Wiigii waqti ka midana waan dhiganaa, 3 sho wiigii ka mida waan dhiganaa. Waxaa noo soo gashay macalimiin, intaas macalimiin kala duwan baa noo soo gasha. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan, khibrado badan baan ka faa'iidnay. Macalimiintana waxaa ku jira macalimiin iyagu hore uga soo qayb qaatay shaqo qaran berigii dowladda Soomaaliya la isku oran jiray, shaqo qaran kasoo qayb qaatay. Waxyaabo badan baan wallahi ka faa'iidnay. Waxaana ka faa'iidnay sidaan dadkayaga iyo dalkayaga wax uga bedeli lahayn, horumarna u gaarsiin lahayn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhalinyarada Somaliland shaqo abuur iyo dee waxbarashaba u abuuray. Dadku shaqo abuurka u abuurayna annagaa ka mid ah. Insha Allah dhalinyarta Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu mahadsan yahay. Dhalinyarta Somaliland horumar buu wadaa insha Allah, anaguna waan garab istaaganaa. Waxaanan diyaar u nahay dadkayaga iyo dalkayaga iyo madaxweynaha dalka dadkaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu horumar gaarsiino insha Allah. Waxaanan diyaar u nahay waqtigayaga iyo maalkayaga iyo xooggayagaba mar kasta iyo mar kasta inaan dowladda Somaliland la garab istaagno, dalkana wax kaga bedelo. Shaqo qaran waan ku faraxsana. Mar kasta waxaan ku faraxsannahay oon diyaar nahay inaan dalkayga volunteer ku shaqeyno. Dad baa jira dhaha hablihii meel baa la geeyey, raalli kama aha, askar baa laga dhigay. Anigoo idla hadlayda hortaagan waxaan dee volunteer ka ahay, cidna iga sheekeyn mayso, anigaa ka mid ah. Marka waxaan idin caddaynaya inaan dee meelaan nala geynin, wax kastaan waxna aana lagu khasbaynin, aanu ku faraxsannahay, waqti fiican oo aanu qaadano, dad kale macalimiin kala duwana ay noo soo gasho. Wallaahi aanu ka faa'iidnay khibrad badan aan ka faa'iidnay. Dadka naga dambeeyana waan ku dhiirigelinaya inay soo galaan oo soo aadaan, waayo chance aada u qaaliya weeyaan oo ay dad badan oo dhalinyaro badan oo ka mid ah Somaliland iyo Burcawa aanay chance kaa helin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaguna waan ku faraxsanay chancekana ku guuleysano.
Dhalinyarta reer Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda iyo dadkooda hoos soo eegaan, ay fiiriyaan. Jaanisyo badan baa ka bannaan, shaqo qaran oo kale jaanis badan baa ka bannaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa doorka dambe ee imtixaankaas oo kale inay dee soo galaan, ay ku tartamaan. Shaqo qaran qura maaha jaanisku, iyo meel kasta jaanis uu leeyahay. Dalkooda inay ka faa'iidaystaan ma rajeynayaa, dalkooda dihin wax kastaana karin inay ka faa'iidaystaan ma rajeynayaa. Saasaan ugu baaqaya. Waxaan kaloo sheegayaa shaqo qaran in dee ayna hablaha laleeyahay askar baa la geenaya, askar maaha. Waxyaaba waxaa jira, waxyaaba baraha bulshada laisla dhex maray oo leeyahay hablihii baanu kasoo qaadnay, inamo kale ay leeyihiin hablihii baanu kasoo qaadnay waroo askar baa laga dhigayaayo kuma faraxsano. Habluhu waxay leeyihiin shaqo qaran dee dembi qaran baana laga galayoo waxaanu raalli ka hayn baa la sameeyey. Anigu waxaan ii caddaynayaa in wax kastoo aanu dee wax aanu raalli ka nahay in naloo sameeyey, in waxbarasho bilaasho oo intaasoo macalina oo intaasoo nin oo aqoon-yahan oo brofeseera naloo keenay, oo jaaniskoodii hurdadoodii ay intay nooga yimaadeen dhallinyaradii dalka usoo baxaysay waqtigoodii ay ku bixiyeen baan leeyahay, oo aanu ka faaidnay runtii aqoon badan, aqoon si dee naf ahaan ah iyo horumar ahaan baan ka faaidnay. Insha Allah waxa ayna bareenna khasaarin mayno ee dalkayaga iyo dadkayaga aan ugu celinanaa. Waqti kastoo aanu haysano jaanis ahna dalkayaga iyo dadkayaga ayaa ahaad iyadoo volunteer weliba aanan lacag doonaynin, iyagoo volunteer ayaanu kaga faa'iidaysanaa dalkayaga. Insha Allah wax kastana waanu la garab taaganay dalkayaga iyo dadkayaga iyo madaxdayada. Aad baanay u mahadsan yihiin.
Raxiim, magacaygu waa Nasre Axmed Cawad, ka mida dhalinyaradii ku guuleysatay shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Iminka in muddo ah, bil iyo badh way noo socotay, tababarkuu noo socday. Waxaan leeyahay waa tababar, horta markaan anigu ahaan ka hadlo, waxaan leeyahay waa tababar fiican una fiican dhalinyarada wadanka, waana barnaamij fiican. Barnaamijka horta annaga nala ku bilaabay oo ah annagaana ka warrami karna oo wuxuu yahay sheegi karna, dhalinyarada naga dambaysana annagaa ku qancin karna. Marka anu waxaan u arkay inuu yahay barnaamij fiican, sababtoo ah waxaan ka arkay koorsada naloo soo qaatay, macalimiinta naloo soo diray iyo ujeedka laga leeyahay shaqo qaran. Shaqo qaran adigu haddaad maqasho waxaa weeyaan qof dee wadankiisa u shaqaynaya oo qarankiisii dhisaya. Marka tababar fiican weeyaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waana barnaamij fiican, halkaa kasii wadana waan leeyahay oo yaan la joojinin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaan wax badan ka bedelo wadanka, oo sida aad idinku noogu dadaalaysaan eed noogu tala gashay inaan wax qabano, aan anaguna u qabano, halkaa aanu sii dadaalo oo wadanka wax badan ka bedelo. Waxyaabahan ayno asaasiga ay soo qaateen noo dhigeen waxaan arkay inay yihiin kuwii xoogga loogu baahnaa, aad iyo aadna waa loogu baahan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in aan wax badan ka qabano wadanka. Si fiican baan u arkaa anigu inaan qarankayga kolba guri baan joogi lahaa ama meel baan iska fadhiyi lahaa ama malayacni baan hayn lahaaye, inaan wadankayga aan si muwaadinimo ugu shaqeeyo dee si fiican weeyaan. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa. Qofku hadduuna uu si mutadawacnimo una u shaqaynin, anu waxaan ogahay inuuna si kalena una u shaqaynaynin oo una waxba qabanayn, waayo qofku isagaa isdire lama haddii qof la diray de waxba ma tarayaba, oo mar walba haddii lagu dhaho shaqada qabo wataasoo hay, de waxba ma taraysid. Laakiin waa inaad ogaatid wadankaagu wuxuu kaa mudan yahay, inaad ogaatid waa muhiim. Markaad shaqa aad u shaqaysid volunteerna waxaad ogaanaysaa yacni lexjeclada kaaga jirta wadanka ayaad ogaanaysaa. Marka waxaan leeyahay hala sii wado. Annaguna aad iyo aad baan anigu horta ugu faraxsanay inaan ugu shaqeeyo qarankayga si mutadaawacnimo ah. Kuwa iga dambeeya iyo kuwa iminka igula jira iyo qof kastoo heer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa horta inuu marka koobaad uu ka fakero sida uu ugu baahan yahay wadankiisu. Marka taa ka fekertid unbaad garanaysaa waxaad qabanaysid. Iminka haddaad hal meel aad aragtid oo yara dhibaata ka jirto, astaadi wax ka qabo dhibaatada, taasunbaa sii kordhisa. Markaan waxaan leeyahay barnaamijka horta waa barnaamij fiican, ha laga qayb qaato. Marka uu soo noqdo jaaniska labaad cidna yuu dhaafin. Waxaana kula talinayaa inay mar walba baraarujisnaadaan oo ogaadaan waxa looga baahan yahay oo wadankiisu uu qofka uga baahan yahay inuu ogaado, waayo saasay dee dhalinyaro badan iyo dad badan ay wax ku gaadheen oo heer ku gaadheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamde Ismaaciil Ibraahim. Waxaan dhameeyey jaamacadda Burco. Runtii waxaan ka mid ahaa oon ka qayb galay itixaamkii lagu qaadayey shaqo qaran ee dowladdu soo xayeysiisay. Markaan ka hadlo dareenkayga, waan jaamacadda waan dhameeyey. Markaan dhameeyey shaqooyin badan ayaan baadhay.
Laakiin waxaan ka doorbiday shaqada qabiilka aan ku gelayay inaan shaqo qaranka aan u galo, oon intaasoo dhan oo muddada dhan ee intaa leeg aan u galo qaranka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dowladda aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dadkii noo soo gartay inay hawshan ay hadda noo bilaabaan, uu ka kooyey madaxweynaha Muuse Biixi. Aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa, aan u leeyahay dhalinyartan aan hadda qoladii dee kolleyba dadku markay itixaan galaan qaarna way guulaystaan, qaarna way guuldarro ma yidhaahdaan. Hadhow insha Allah waxaan rajeynayaa qoladii kale dee naga dambeysay in iyaguna hadhow dib usoo galaan oo aanay dee hadhow noqonin dad niyad jaba arki waaya. Aad iyo aad ba waan jeclahay waddankayga, waanan jeclahay inaan ka shaqeeyo, waayo dee anaaba jecel inaan qarankayga dhiso oo waddankayga Somaliland aan dhiso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan leeyahay. Hablaha reer Somaliland inay daawanay waxaan leeyahay soo kaca, waddanka aynu wax u qabanno, aynu isdhisno, dee aynu baritano oo aynu dadka waxaan ku caalamka aynu gaadhno.
Magacaygu waa Muun Doctor Aadan Mire. Waxaan ka mid ahay ardaydii kumanaanka ahayd ee u fadhiisatay imtixaankii shaqo qaran ee nasiibkuna u siiyey inay ku guuleystaan maanta. Waxaan ka mid ahay 64-ta arday hablood ee ku tababarata jaamacadda Burco. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aanu si mutawaadicnimo leh aan ugu shaqaynayno wadankayaga. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada oo dhan insha Allahu tacaala lasii kordhiyo barnaamijkan oo uu noqdo mid wada gaadha geyga oo dhan. Waxaan ku bogaadinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday, maadaama barnaamijkan iyo markii ugu horreysay waddanka isagoo kale laga daafuray. Waxaan ku bogaadinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo noqday madaxweynaha intaasoo qof u sameeyey shaqa abuur. Shaqadan ama mutawaadicnimo ha ahaato ama qofku mushahara ku qaato, qofku hadduu wadankiisa ka shaqeeyo waa shaqaale qaranuun, waayo ka lacagta qaadanaya marna wadankiiba wuxuu qabanayaa, marna lacagta uu shaqaystay wadankiibu dib u gelinaya. Ka volunteerka ahayna wuu la mid uun, isaguna wadankiisiba wuxuu qabanayaa, wadankiisiba u shaqaynayaa. Saacadda aad waqtinka ka mid a ee aad wadankaaga si volunteer aad ugu huraysid, waxay adiga kuu tahay mar miisaanka xasanaadkay kuu saarantahay, mar wadankaaga waad wuxuu qabatay, mar dee dadkan aad u shaqaynaysaa waa dadkaaga iyo heladaadii. Haddaad caafimaad ahaan wax ugu tarto iyo haddaad aqoon ahaan wax ugu tarto, mar liba maxay tahay, mar walba qof wadankiisa wax gashaday baa tahay. Waxaa jirta messagena laga gaadhsiiyey magaalada oo hablihii shaqo qaran baa askar loo saaray oo askarnimo loo tababaraya. Annagu in naloo tababaro waabanu jeclaan lahayn, waayo askarigu waa qofka ugu mudan ee wadanka jooga, waa qofka waxa ugu badan inoo qabta, waa qofka waxa ugu wanaagsan inoo sameeya. Madaxweynuhu haddaanu askarigu jiidda inoo fadhiyin ama aanu kadinka hore u taagnayn, nabadgelyo kursiga kuma saarnaan kareen. Askarigu waa qofka ugu mudan. Markaa annagana looma saarin, guryahayaganu ka nimaadnaa, guryahayagana waan ku rawaxnaa. Macalimiinna waa naloo keenay, waqtigooda noo soo hura, noo yimaada, si fiican wax noogu dhiga. Guryahayagana hadhowtada waan ku rawaxnaa. Cidna askar nalooma geenin, meelna nalama geenin. Jaamacadayda baan ku dhiganaa oo jaamacaddii Burco dowladdeeda mas-uuliyadda aysi saartay, iyagaa noo imtixaanka noo waabilay, iyagaa markii dambena maxay tahay waxbarashadeeda freegan si markii dambena iyagun baan insha Allah kula noqonaynaa wixii naga soo baxa insha Allah biidn illah. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha guud ahaan meel kastoo ay ka joogaan reer Somaliland, waxaan u sheegayaa wadanku cidna kama maarmo, ka maqan wuu u baahan yahay, ka joogana waa loo baahan yahay.
Waa Xamdi Aadan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka jaamacadaha kasoo baxday sanadkan aidinka. Waxaan galay imtixaan laga soo xayeysiiyey shaqo qaranta, waan ku guuleystay, alxamdulilah. Waxaana lagu talagalay 3 bilood inuu noo socdo, bil iyo bar waan dhiganay, billo way noo hadhay. Waan ku faraxsanahay in barnaamijkan aan ugu horeyn aan noqono. Wuu jiri jiray hore, wuu jiri jiray, laakiin muddo badan ka bacdi inaan noqono qaybtii labaad ee ugu horeysay dhalinyaradu ay ku dayato. Waxaana beri 3 bilood baana lagu talagalay, bil iyo badh way tagtay oo waan dhiganay, wuu noo socdaan, bilo way noo hadhisaan rajeynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dhalinyarada Somaliland, mid qof kasta markuu gobolkiisa wax kasoo barto uu joogo uu ku koro, inuu midda koowaad uu niyadiisa ku haysta ay ahaato muwaadin inuu noqdo.
Magacaygu awalan waa Asmoor Sameciise. Waxaan ka mid ahay ardayda tababarka shaqo qaranna siiniyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh in kumanaan ardaya ay u fadhiisatay imtixaanka, aan kana mid noqdo 64-ta hablood ay ku guuleysatay. Shaqo qaran waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan marka dhanka wanaagsan laga eego. Maxay tole, waa mutadawac ayaad ugu qabanaysaa wadankaagii. Wadankaagu wuxuu kugu leeyahay xaq aada u badan, waayo waa kaad ku barbaartay, waa kaad wax kusoo baratay, waa kaad ku nooshahay, waa kaad caafimaadka ka heshid.
Maaha keliya inaad waxa kaa maqan aada raadisid. Waxa kaa maqan waxaad ku bedeli kartaa adigu aqoonta aad baratay ee wadanka aad ka baratay. Maxay tole, nebiyadeenii, Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam, markuu wadankiisii wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada balada aamina", Ilaahayu ka dhig wadankayga mid aamina. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markii laga saarayey Madiina, wuxuu yidhi: "Ilaahayow ka dhig kamaan tageen ee Ilaahayow beled xasiloon ka dhig." Markaas maaha inaad dhaliisha wadankaaga aada eegtid, ee waa inaad u ducaysaa, waxaad karankaaga aad kari kartid aad qabataa. Maxay tole, barnaamijkana waa taasoo kalaa. Si fale waan aada iyo aad baan ugu faraxsanay si kaliya laaba inaan wadankayga si mutadawacnimoa aan ugu qabto, waayo waxaad si yaroo fudud u qabatid oo aan ahayn dee wax istusnimo ah, aan ahayn waxaad magac uga jeedid, oo wax miisaanka xasanaadka kuu gelaya, ajarna aad ka helaysid, wadankaagiina aad wax ugu qabanaysid. Dadkana aad dadka wax ku baray wuxuu doonayaa, waalidkaaga wax ku baray wuxuu doonayaa saad wadankaaga ugu anfici lahayd. Macalinka wax kuu dhigaya wuxuu doonayaa saad wadankaaga wax ugu anfici lahayd. Marka weynaynaan raadin oon odhan xaq baa iga maqan, maxay tolay, dowladdu may qaban xilkii dadka loogu talagalay. Far keliyana fool ma dhaqda baa layidhi. Dowladdu waa shakhsiyad bay tahay, kuwii wax la qaban lahaana waa dadka. Markaas in laga qayb qaato barnaamijka shaqo qaran aad iyo aad buu muhiim yahay. Dhalinyarada soo kacdayna waxaan leeyahay, intaad tahriibi lahaydeen wadankiina wax u qabta, ku anfaca cilmiga aad barateen, ajarna ku hela. Taas baan ku bogaadinayaa dhalinyarada. Waxaana leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay madaxweyne, inta aad u dadaalaysid wadankaaga haaga. Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo, khayrkana ha kuugu daro. Maxay ahayd tole, ummaddan waxaan leeyahay dhaliisha iska daaye, wanaagga ee dhanka wanaagga wax ka eega. Waxaa la yidhahdaa baraha bulshada waxaa ka socda in hablihii shaqo qaran laga dhigay askari. Askarigu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Aaabahay aniga waa askari, askarinimaana laygu soo kariyay intaa kusoo leekaada. Waanan jecelay maanta haddii la yidhahdo habluhu askari bay noqonayaan, waan ka qayb qaadan lahaa oo waan noqon lahaa. Dhididkii laygu soo kariyay inaan waddankayga ku celiyo waan jecelahay. Maxay tolay, maahana dee askarinimadu wax laga khashaafo maaha. Haddii la odhan lahaa askari noqona, waan noqon lahaa. Markaas maaha wax aya askari ma nihin anagu, askarna waanu noqon lahayn haddii nala ka dhigi lahaa. Maxay tolay, waa wax waa maxay tolay, waa mutadawacnimo aan dalkayga ugu qabanayno shaqo qaran. Waanaan ku faraxsanay anoo maanta arday jaamacadeed oo shahaado jaamacadeed sita, halkii aan shahaadada aan wax ku bartay aan lacag ku raadin lahaa, inaan dalkayga mutadawacnimo ugu shaqeeyo ayaan ka doorbiday. Labada duhurnimaan imaada, 6dana waan ka baxa. Labada duhurnimo waa waqti kulul, qof walba wuxuu jecel yahay inuu nasto, jiifsado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan wadankayga si mutadawacnimo ugu shaqeeyo.